Deegaanka Milxo, wiil dhalinyaro ah ayaa god uu ka qodayay dahab ku dumay xalay abbaare 12-kii habeenimo. Ragga joogay magaalada ayaa isku dayay inay godka banneeyaan. Wiilka godku ku dumay ayaa ah nin u dhashay deegaanka, kaasi oo lagu magacaabo Maxamed Siciid Cali. Dadka deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa weli qodaya godka dahabka ah ee wiilka dhalinyarada ahi uu ku dhacay, kaasi oo la sheegay inuu nool yahay weli. Dadka deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa wada dadaallo ay ku samata bixinayaan wiilka dhalinyarada ah ee Maxamed Siciid Cali oo ku dhacay godka dahabka laga qodayo ee buuraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Tan iyo xalay oo wiilka dhalinyarada ah oo uu godka ku dhacay weli ma jiro gurmad dowladeed oo gaadhay. Hase yeeshee, shacabka deegaankaas oo adeegsanaya cagafyo, wiishash iyo qalab kale ayaa ku howlan sidii ninkan dhalinyarada ah loo soo samata bixin lahaa, isagoo la sheegay inuu weli nool yahay. Dhacdadan oo kale ayaa Soomaalida soo xasuusinaysa dhacdadii ka dhacday waddanka Morocco, halkaas oo wiil yar oo lagu magacaabo Rayaan oo god ku dhacay, kaas oo warbaahintu tabinaysay sida loogu hagarbaxay samata bixinta iyo gurmadkii loo sameeyey. Halkan ayaad kala socon doontaa wixii war ah ee ka soo kordha xaalka ninkan ku go'doonsan godka uu dahabka ka qodayay.